Dhulkaa haddaa iibsatid weligaa kuu xalaaloobi maayo. Warqadaydii baan haystaa anugu. Wax kasta adduunka aa ka dhisatidna kii kaa qaadaana qayb baan ku leeyahay, xataa wallahi baysi soconayn. Waxaa ka dhistid ba anaa leh. Ummad Ilaahay, cunug wuxuu noqday sidii aabbihiis oo kale, nin hadal yaqaana, nin iska aamusan buu aan hadli jirin. Laakiin markaan aabbuu noqday, dano iyo duruufaa ku furfurmay, xoolihii kale laga dhac, wax kasta laga dhac, gurigiina laga dhac. Markaan waa dooba dilaacsaday, hadal buu bilaabay, qori buu qaatay. Marka adeerkiisoo suuqa fadhiya, markaan nin baa horta gurigii qaatay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Weligaa yeelan maysid, ogow, haddaa xataa dhistid ama aakhirka waa kugu dilayaa ama wax weyanaa yeelanaya xoolahaygii, warqadaydii wataa." Dadkana qaar baa si indhala wuxu doona oo foolxumaa, iyagoo og inuusan qofkaasi wax lahayn bay ka gataan. Almuhim, ninkii qori buu soo qaatay. Odaygii adeerkiis ahaa, midkii dhibka badnaa labada, kii yaraa oo fadhiya, ayadii weli waa noosha, kii oo fadhiya buu ula yimi. Marka faruhu kaga bixiyey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena waa yahay. Intaa kadib, sheekadaani waa sheeko cajiib ah, yaabkeeda leh. Soomaalida qaar waa dulmi badan yihiin oo waa dad dhib badan oo inkaaro iyo waxbaa dadka haysta. Qaarna waa dad naxariis badan, wanaag badan, aad maaragtay. Dadku marka waa shanta afarood, isku mid maaha. Uur hooyay wada seexdeen, dhabar aabbay ka soo wada go'een, isku midna ma noqon karaan. Midba dabeecad gaaraba Ilaahay ku abuuray. Mid baa naf dulmi badan oo dulmiiley ahay ku abuuran tahay oo Ilaahay ku khalqay, midna naf degan xasiloon baa Ilaahay ku abuuray. Sheekadan marka waxa weeye, nin baa wuxuu guursaday islaan. Ninkaas wuxuu leeyahay walaalo dhowr ah, laba walaalo ah buu leeyahay. Labada walaalaha ah bimacnaa waa isku aabe ee ma aha, macnaa waa isku hooyo, isku aabe maaha. Isaga aabbihiis keligiisuu dhalay, kadib wuu dhintay. Islaanta odaygaani uu qabay waxaa dib u guursaday walaalkii. Walaalkiisa waxay u dhashay marka laba wiil. Isagii marka dhinaca aabbihii waa ku madi, dhinaca hooyadii laakiin wiilal iyo gabdho kaleba way dhashay. Ninkaasi waa weynaaday, wuxuu iska noqday, waa dadku waa reer miyi, wuxuu iska noqday nin xoolaha dee wiilashana waa u weyn yahay. Reerka wixii adeerkiisana jooga oo adeer aabbe la dhashay markii uu joogo, 90% hooyadiisna uu qabo, farqi uma kala laha. Inta badan baan ka sheekaynayaa, farqi uma kala, mid mid xun oo aad u xun oo nafta aynu ka sheekaynayno xumi ku jirta mooyaane, inta kale wiilka ay adeerka u yihiin, oo tusaale ahaan xaaskiisu wiilkay dhashay oo walaalkiina dhalay, dhib uma arko. Haddii uu wiil kale yahay oo naagtiisu wiil ay dhashay oo adeer u yahay, dee si kale inuu arko waa laga yaaba. Laakiin kan marna waa ilmihiisii oo isagoon sanad gaarin buu hooyadiiba dumaalay, kadibna isagaa korsanaya oo walaalkiisoo keligii dhalay buu ku korsanayaa. Jacayl halkaasaa Ilaahay u geliyey. Hadde waana wiilkiisii, xaaskiisii marka ilmo kale Ilaahay siiyey. Halkaa ninkan marka wuxuu noqday nin weyn oo reerka u madax ah. Odaygu markuu dhimanayay wuxuu yidhi wiilashiisii iyo reerka uu isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, reerkaas waxa uu oday ah hebel. Hebelku magac dheer buu leeyahay, Dhegey. Dhegey baa reerka madaxu ah," buu yidhi. Wuu dareemayey labadan wiil oo isku hooyada ah mid baa xun. Mararka qaarkood oo iyo odagoo jooga ay isqabteen inay isu hiilinayaan buu odagu dareemay. Wuxuu ku yidhi marka gabdhihiioo jooga, wiilashiioo jooga, tolkiibuu isugu yeeray, dardaarankiisi bay ahayd. Wuxuu yidhi: "Reerkaygaas anigu xanuunkan inaan ka kacaya iima eka, iilama eka," buu yidhi. Marka Dhegay baa reerka ka mas-uula, buu yidhi.
Niman yahow, labadii nin buu la hadlayaa odagu dhalay. Niman yahow buu yidhi, Dhegay waa walaalkii, wuxuu idinkula taliyaad yeelaysaan, tala uusan isagu lahayn ma qaadan kartaan, go'aan uusan isagu gaarin ma gaari kartaan, wax kasta isagaa reerka asal u ah buu yidhi. Hooyadoodna waa joogtaa oo waa maqlaysaa. Sheekadii sidii ku dhamaatay, odagii waa dhintay. Ninkii nin weyn reerkii gacanta ku haya buu noqday ninkii odayga ah. Waa dambe yaa isagii wuxuu gaaray dee macnaha inuu guursado. Markaa xooluhu hayaa, xoolihiisii marka yuu neef kaxaystay geela, haddana adigu un wuxuu soo iibsaday geenyo. Geenyada waa taqaaniin baylata. Geenyadu waa faraska hooyadii, faraskuna isaga aabba u ah, waa garanaysaan geenyada. Geenyu soo gatay, xoolihii geenyadaasaa marka uu ugu sahmiyaa. Geenyadii macnaha waxay dhashay faras. Almuhim geelisiina waa u tarmay, xoolihii waa u tarmayaan, faraskaana waa u tarmaya. Gabar buu guursaday. Marka gabadhii ninka uu ka guursanayo baa wuxuu yidhi xoolaa loo ballan qaaday. Wuxuu yidhi xoola ma rabo, geenyadaasaan rabaa. Odayguna geenyadan waa ku dhaartaa, ninkan dhallinyarada ah geenyada waa aad buu ugu dhaartaa. Wuxuu yidhi warniyow maa iska daysid, geenyadaani waa tii gabadhaada loogu sahmin lahaa. Marka iyada laftigeedaa waxay dhashay markaas ilaa 5 iyo 6 bay dhashay. Kuwaasaa maaragtay macnaha fardo badan buu leeyahay, laakiin odagu wuxuu ka rabaa geenyada duriyadda fiican inuu bal mid ama labo wixii ku haray inay u dhasho. Odagu halkaas ku fikiraya si carruurtiisu uga dhaxlaan. Ninkaana gabadha waa rabaa. Gabadhii buu wuxuu kala baxay, odaygii wuxuu yidhi ku qadin maayo, geella waa ugu daray, geenyadiina waa siiyey. Heblaaye waa iga gudanta, dhegay wey waxa siinaya, waa iga macnaha way iga mudan tahay buu yidhi aabbaheed inaan wax kasta u quuro. Wuu bixiyey marka geenyadiina wuu bixiyey, meel madaluu ku bixiyey. Gabadhii waxay u dhashay gabar bay u dhashay. Islaanta gabadhaan uu soo guursaday, war xaafadda yaa dhiboo ku jira haddii la dhaho aniga weeye, macnaha waa qof dhib badan islaantu. Islaanta uu soo guursanaya, gabadha uu soo guursanaya, malaha dee isaga way isjeclaadeenoo halkaas waa reer baadiye waa haasaaween, laakiin reerkaa uu ka soo guursaday iyo malaha magaaladanba, soonahanba, xaafadanba haddii la dhaho war yaa islaama yaa weeye ummadda yaa dhiba, anigay dhehaysaa. Macnaha waaba ruuxa keliya oo dhibka ka samaysa. Isagana waxay u tahay janno adduun. Marka uu la joogo juuq ma tiraahdo, ma hadasho, muslin. Nimankii labadii nin iyo maamadii bay markii ugu horreysa halkaa inta ka gashay halkaa fadhiisatay. Reerkaan iga rar. Isagana hooyadiisaa wax u sheegaysa, iyaduu u yimaadaa, waa miskiinad ya. Hooyadiisu leeyahay hooyey maba hadasho, hooyey waa miskiinad, hooy yaan dembi laguu qorin, hooy qoftaan waa ku dambaabaysaa, hooy qofkaa mooday ma aha, hooy qoftaani saa u malaysay maaha bay taagantay. Hooyadiisay ka dhex bilowday, gabar bayna ugu curatay. Gabadhii labaad bay dhashay. Hooyadiis wuxuu leeyahay hooyo miskiinadan ha ku dambaabinin, hooyo iska daay, hooyo hooyo buu leeyahay. Magaala ku dhow iyaguna waxayba deganayeen markii horeba, waxay deganaayeen magaalada meel kaabigeeda ah oo magaalada bannaankeeda. Odagan laftigiisu markaa wuxuu bartay inuu magaalada soo aado oo maalinkii oo dhan xoolaha walaalihii iyo waxaasa inuu magaalada soo aado oo magaalada maalinkii oo dhan jiro buu bartay Dhegey. Waxay tiri magaalada ir. Aabbaheedoo waayeela oo ninkii waagii ka qaatay xoolaha magaaladu degan yahay. Waxay tiri aabbe ir. Ninkii waxa istusay inuu guri cariisha dhisto, kadibna uu reerkiisaba rarto, halkaa u rarto. Waa nin naagtiisu malaa'ig buu u qabaa.
Cid markhaanti u ah oo u markhaanti furaysaa islaantan ma jirto. Halkaa inta ku dhigto bicirkaa ula kacda, hadday doonto dhulku ku dhufanaysaa, ma garanaysa? Waa qof dhib badan oo aad u dhib badan, ma fahansana, muslim bay isaga dhigaysaa. Wiilashii waxay dhaheen, war naagtan waa naag xun, war naagtan iska daa. Maya, adigu calaayi kulli xaal, markay afar gabdhood baadiyihii ku dhashay bay xoogaa xanuunsatay, cusbitaal buu keenay, ciyaalkii xaggaa looga yimi magaaladii. Marka aabbaheedaa jooga, gabar walaasheedaa lagu qabaa, magaaladii bay tegtegi maayo, maba aadayo meel. Markaasuu xoole inta soo gooyey, waatan meeshay sheekada ku xumaanaysaa, xooluhu soo gooyey, dhul uu maalmihii uu imaanayey uu yeeshay oo isaga, laakiin isagu asal ahaan waa la siiyey, laakiin ayeeyadii isaga hooyadii dhashay baa lahayd dhulkii. Markii dhinac laga eego, ayeeyadaasi isaga hooyadiisay dhashay, caruur kale ma dhalin, iyada laftigeedu magaaladay joogtay oo sida badan reer miyigu magaalooyinka waxay keenaan waayeelka. Markuu qofku xoolaha iyo khalaas uu axgabo bay halkaa keenaan. Marka dhulkan markii la keenay bay islaantu iska oodatay, meel weyn bay oodatay meeshii. Marka si guud islaanta gabadheeda uunbaa leh, cid kale male. Dee dhulkan hadda kumanaanka dollara oo laysku qabsanayana ma ahayne, dhul iska caadiya buu ahaa oo deegaana. Islaantii meeshii ay lahayd ayadiis ahayd oo markaa dhimatay oo guri yaroo iska burbursani ku yaalay bahal cariisha ka dhistay, waa kanba gurigii u waabay. Iyadiina wuxuu yidhi, tag intaan guriga kugu dhammaynayo. Hooyadiina waa ta ka cabanaysa inuu hooyadiina kasoo fogeeyey, isaguna magaalada. Marka magaalada sida saxda ah magaalada geeskay degan yihiin oo 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir bay u jiraan magaalada, dad ka fog maaha. Maalinkii o dhan ninkani magaalada, subaxdii magaalada iska soo aada. Iskuulaad iyabaa la bilaabay oo ciyaalka laftigooda, gabadhiisa weyn iyo kuwo deriska ahi magaalada iskuulka u soo aadaan. Meeshana way degan yihiin because 3 kilomitir bay u jiraan. Ololihii iyo ololihii far Soomaaliga Maxamed Siyaad Barre, Allah ha u naxariistee, uu ololihii uu ku bixinayay kharashka baa la gaaray. Marka sidaa daraaddeed iskuulka carruurta loo soo diray. Almuhim, gabadhii magaaladay soo degtay, qof waxay noqotay magaalada soo degtay oo magaalada degan. Sheekadii marka tuuladii markay magaaladii caadiga ahayd soo degtay, magaaladu waa magaalo weyn, markay magaaladii soo degtay, laakiin xaafadoodu waa koone. Markay magaaladii soo degtay oo jilbaha magaaladii dhigatay, xoolo iyo waxbuu u keenay qof firfircoon, walaasheedaa suuqa qudaarta iyo wax fadhiisata, waxay noqotay qof firfircoon. Gabdhaheediina waa u waaweyn yihiin. Markaa afar gabdhood baa, shan gabdhood baa markaa u jooga oo waaweyn. Macnaha gabdhaheedaasaa u jooga, qayb baa u kortay, iskuulkay aadaan, ciyaalkay u hayaan, iyaduna suuqay gasha. Ninkii waxa ku dhacday hanasan bareeg ha qaban. Dowladdii Soomaaliya oo weliba tii Maxamed Siyaad Barre oo karkar ah baa jirta. Odaga xoolihiisii iyo fardihiisii iyo wixiisii waa jooga. Islaantii magaaladii oo dhan bay madaxa isugu dhufatay. Qam qam, tanay la dagaalamaysa, tanay ku booday, tan maalin walba saldhigu taagan yahay. Odaygana wuxuu u haystaa gabadhaani inay tahay gabar miskiinada laga gardaran yahay. Aad iyo aad waxay u tahay, ma garanaysaay, qof wanaagsan, sababtoo ah isaga waxa weeye, isaga waxay u tahay ubadkayga waa seexisaa waana subagtaaye, sanqartay ka dhowrtaa, midkii saamaleyl gale ee anna waa sariirtayda iyo suufka ii xirana sidaa iigu daayaa yartani saxarla weeyaane. Aabbahay gabaygiisii buu ahaa oo hooyaday u tiriyey. Cajaa'ib, way igu soo dhacday mogta. Ubadkayga waa seexisaa waana subagtaaye, sanqartay ka dhowrtaa, midkii saamaleyl gale ee anna waa sariirtayda iyo suufka ii xirana sidaa iigu daayaa yartani Saxarla weeyaane, marna sidaa iigu daayaa yartani waa sidaan rabay. Sool iyo Sanaag iyo inta bari ku saameelan, sabadada Kismaayo iyo Hobiyo, suuqa Xamar Weyne sahan baan ku soo maray, sidaan sooryo doonahay saamigu wuxuu igu dhacay socod wadaad leeye, sidaa iigu daayaa yartani saxarla weeyaan. Gabaygii aabbahay janiir raxma allaasi baa igu soo dhacay. Haddaa aragtaan mararka qaarkood anoo gabyaya, hooyadayna waa gabaydaa, aabbana waa gabyaa. Waxaan u malaynayaa sideed baa nahay, mid way dhimatay. Iyadaasi xataa gabadhaa dhimatay, xataa iyadoo yar bay dhimatay, laakiin miro ay tirisay baan xataa garanaya. Hal mid uun, hal gabar uun baa fallaaga nagaa, taasuun baa wax tirin, inta kale waxuun bay tiriyaan. Waa yahay, walow aanan booskii odaga iyo islaanta gaarayn, haddana uun waxbay saa usii daayeen. Waay, almuhim, isaga halkaasay ka maraysaa, sidaa iigu daayaa yartani waa sidaan rabay. Dadkiina waxay u tahay mixnad iyo sun iyo fidno iyo belo. Ummadda oo dhan waa ka yaaban tahay. Waxaa la leeyahay war ninkii dhegaya isaga marka waa nin khiyaara, waa nin nabadoona, waa nin lagu xisaabtamo. Walaalihiis laftigooda waa dhib badan yihiin. Dadka adigu uun jifidu ka soo jeedo xoogaa waa iyaga oo dhan waa iska isagu wuxuu ku jiraa ragga nabadoonkana aan ahayn, laakiin markay dadku wax kala galaan, ummaddaa kale wax kala galaan, dadka wax kala yidhaahda, hadal yaqaanka ah, lagu xisaabtamo, war dhegayow kaalay. Mar allaale markuu yimaado meeshaa wixii laysku hayo, isagoo ninna u eexan beerka ka abbaara arrinta, xaaladda rasmiga ah oo dhabta ah saa u sii daaya weeye odaygu. Laakiin iyadu waa fidmo, islaantu waa fidmo. Wuxuu u arkaa qof dahab ah, laakiin dadku waa yaqaaniin qofta. Sheekadii waxaa lagu bilaabay marka in loo sheego oo la yidhahdo war inuu naagtaada, adigu nin fiican baa tahay, nin sharaf leh baa tahay, ninkaa ummadda wax kala yidhaahdaa tahay. Xaaskaagan markii sheekadu ay noqoto bini aadamnimada waa ka baxdaa, oo waxaad noqotaa qof reerkiisa iyo ilmihiisa u hiilinaya. Haddiiba islaantaadu meesha ku jirto, iyada waxaa loo qaatay marka nin sidiisa kale qof caadiya ah oo sharaf badan oo qiimo badan, laakiin naagtu ay ka amar sarrayso. Bismillaah, salaamullaahi calaykum mar kale. Sababtoo ah jawigii baan beddeshay, meeshii aan joogay baan kasoo tegey, xaafaddii baan imi. Waxay noo maraysay ninkan waa nin fiican, ummaddu ay jeceshahay, laakiin xaaskiisa iyo ilmihiisa dhinaciisa haddii laga soo maro waa balaayo bes. Wuu isbedelayaa. Ninkii garta goyn jiray, ninkii raganimada lahaa, ninkii ma aha ninku. Dadku waxay u qaateen marka in naagtaa ka amar weyn, laakiin ma aha, miskiinad bay iska dhigtaa. Isaga waxay u tahay qof miskiin ah oo aad iyo aad miskiinada oo laga gardaran yahay, waana ka dhaadhicis. Wuu aaminay waxa ay u sheegtay, wuu aaminay, saasuu aaminsan yahay. Maanta jawigu siduu yahay iyo meesha la marayo, haddii la mari lahaa muuqaal baa looga duubi lahaa, la dhihi lahaa war waatan aday isaga kaa dhigtaa qof caadiya. Laakiin hooyadiisa waxay ku dhihi jirtay war qoftani waa dusha ka miskiin, hoosta ka liciin. Dusha miskiinad bay ka tahay, miskiinad bay isaga kaa dhigtaa, laakiin waa liciinad. Hooyadiisaa ku dhihi jirtay kelmaddaa, dusha ka miskiin, hoosta ka liciin. Isagu marka ma fahmi jirin. Inta badan sodohaha iyo ma garanaysaa gabdhaha badanaaba waa ishayaan. Inta badan qaar hooyadeed weeyahe hooyanimada u aaminsan, iyaduna gabadheeda u aaminsan, waa buuxaan. Laakiin qaar badan baa jiro oo xataa waad aragteen telefishinada, waa ka aragteen gabdha leh waxaan rabnaa nin aan hooyo lahayn, laakiin iyadu waxay rabtaa inay hooyo leedahay. Cadaalad daradaa fiiri. Rag baa jira raba gabar aan hooyo lahayn oo aan ehel lahayn, laakiin isagu intuba inay u joogaan waa rabaa. Waa cadaalad darra moogta. Marka calaaya kulli xaal, maalinkii dambe sheekadii saldhigga bay mar walba gaartaa. Ninkii saldhiggaa u yeeray marka.
Nin taliye ah dowladdii Siyaad Barre, nin baa taliye ka ahaa meel saldhigga, muddo sanad ah buu meeshaa joogay, waa la bedelay. 7 sano kadib baa lagu soo ceshay. Xaaladdii weli waa taagan tahay. Ninkii xaaskiisii iyo ciyaalkiisii, gabdho, maadaama shan gabdhood u waaweynaayeen oo wiil bay marka dhashay islaantu, hal wiil, maadaama ay wiilasha gabdhuhu waaweyn yihiin, wiilalba hal keliyaba ka dhashay, laakiin gabdhihiibaa iyada ka daran, seefta bannaanka wada ah, dagaalamaya, shiddo un. Marka ninkii taliyaha baa dib loo soo ceshay. Waa taliyaha saldhigga. Taliyihii saldhigga markii la soo cesho, dib meesha magaalada loogu soo ceshay, waxbaa la qoraa, waxbaa la rikoor gareeyaa. Markii la kala wareejinayay baa ninkii lagu wareejinayey, maalinkii uu wareejinayey iyagaa la soo xiray. Guulwadayaal wax la dhihi jiray baa keenay oo soo xiray. Waa la keenay, islaantii buu arkay, wuu gartay. Marka ninkaan muddo sanaduu joogay oo sanadkaa uu joogay ilaa 8 jeer, 9 jeer baa lasoo xiray. Waa ka dhergay, waa bartay ninkaan, aad buu aragtida uga dhergay, wuu bartay. Kii kaleetana wuu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Heblaayo." Ninkii taliyaha ahaa oo xil wareejinta ku jiray, ninkii uu saa u fiiriyey. Ninku waa arkaa reerkan isku lahjad maaha. Nin in meeshaan hadda ka hor uu joogi jiray oo uu saldhiggan hadda ka hor haystay iyo qaybtani waxaan uu haystay booliska ma ogeyn oo lama socon. Ninkaas shaqada ku wareeji, isagana meel kale loo wareejiyey. Inaysan isku lahjad ahayn, isku reer ahayn, isku awtaad ahaynna waa arkaa. Oo ninkaani markuu reer Baydhabood yahay, kan waa reer waqooyi, macnaha aad bay u kala fog yihiin hadalka reerkan iyo ninkaan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Heblaayo, weliba sidaa saldhigga u taagan tahay adiga?" Kiibaa saa u fiiri, yidhi, "Heblaayo ma taqaanaa?" Iwad buu yidhi, "Waa aqaanaa." Hal xiro. Maya, iyaga waa nala ka gardarnaa, hal xiro yidhi. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, "Warheedhe, gabadhan iyo ciyaalkeeda nin akhyaara waa ogahay," buu yidhi. "Dhegay waa aqaanaa," buu yidhi, "waa magaaladoo dhanba ninka ugu akhyaarsan wey, laakiin balaayaa ka dambaysa, isaguna ma oga." Kii wuxuu yidhi, "Warbixinta magaaladan waaba la socotaaye." Wixii buu u xarxariiqay, waa ka tegey. Reerkii dee kii meeluu kaga maqnaaday miyuu joogaa? Isagoo ordayuu yimi. Markuu yimi go'aan buu gaaray. Marka dhigay buu yidhi, "Xabsiga dhiga." Iyagiina waa fasaxay. Islaantii waabaa ku bariyey, ilaa odayga lama xiri jirin, iyadii ciyaalkaa la xiri jiray. Go'aan amar buu bixiyey, wuxuu yidhi, "Iyada sii daaye iyo ciyaalka, dhegay sheelada geliya." Macnaha Sheekh Qurmuun, oday weyn oo caws cad iyo cimaamad cad iyo sito oo nabadoona, xira buu yidhi, saldhiga ku tuura. Waa lagu tuuray. Iyagoo u jeeda baa la yidhi, "Bixi kabaha, keen bakooradda, suunka fur, saacadda keen." Wixiiba waa laga qabtay. Sheeladii ureysay iyaga bannaankaaba lagu hayay. Laba gabdhoodoo xoogaa murmurma baa sheelada geeyey, waa lagu tuuray. Odaygii lagama hadal siin. Maalinkii koowaad buu ku jiray, maalinkii labaad buu ku jiraa, maalinkii saddexaad buu ku jiray. Saddexdii markay dhammaatay, maxkamadduu geeyey. Dembi baa lagu soo oogay. Waxaa la yidhi, ninkan kuma filla reerkiisa. Kiiska lagu soo oogay waa maxay? Xaaskiisa iyo ilmihiisa kuma filla. Riboodka ka yaal 7 sano ka hor baan waxaan kaga tegey 20 ribood, haddeerna waxaan ugu imi toddobaataneeyo. Sanad kasta waa laga nasan waayey, 10 dembi wax ka badan bay galaan. Almuhim, xeer ilaalintii waxaa lagu soo oogay kiis ah inuusan ninkaani reerkiisa ku fillayn. Maxkamaddaa la geeyey, ma ogtahay?
Maxkamaddu garmaqalkii bay dhegaysatay. Odaygu waa yaabay, magaalada dhan bay isu timi. Dadkii o dhan baa marka waxay isugu markhaanti fureen. Waxaa la yidhi ninkan gabar deris la ah oo ay halkaa inta ku dhigtay jiido oo dhowr jeer dishay islaantu, islaantii waa joog, gabdhihii waa jooga, baa meesha gacanta ka taagtay, fartiisa u taagtay. Ninkii qaadigaa baa yidhi, gabadhaas maxaad leedahay, walaashiisaa tahay? Markaasay tiri, may, deris baanahay, guriga ilmo hebel baanahay, baan deganahay. Waxay tiri, ninkaasi xaafadda intuu joogo xataa hadalkama maqallo, ninkaani waa miskiin, dembina male bay tiri, anaa markhaanti ka ah. Ninkaas bay tiri guriga hadduu maalin dhan iyo habeen joogo, guriga hadal kama maqallo, juuq lagama maqlo, wax murani ma jiro, hadal ma jiro, cid ay istuuryeynayaan ma jirto, cid ay isdagaalayaan ma jirto. Haddii albaabka gabari xoog u garaacdo, iridka kaga hor tagtaa, aabbaa jooga, tartiib shib. Marka dhibaatadu meesha ka jirto waxay tahay, marka uu maqan yahayna magaaladay isku rogmadaan, haddii aysan cid la dirirayn iyaga isdilayaan, nabro isku dhufanayaan, toorrey iyo budba isu sitaan, iyagaa dhexdooda isdilaya haddii aan ummad aysan ku rarnayn oo ummad la dagaalamayn. Marka ninkaana markuu joogo gurigii kama warhayo, markuu joogona malaa'ig wey, qof qof la diriraya ma jiro, qof hadlaya ma jiro. Hadduu 2 maalmood ama 3 maalmood xanuunsan yahay, indhahaygan ku arkay, malaria ku dhacday, asbuuc meelahaasuu guriga joogay. Nasniinta aan qaadanay iyo xasiloonida xaafaddu heshay lama malayn karay tiri. Cid kasta oo derisana weydiiya si aysan u bixin marka oo cid iyo xaafaddii iyo deris iyo cidna ula hadlin. Islaantu waa fadhiday, gabdhihii waaweynaa waa fadhiyeen, hal gabar buu fasaxay, intii kaleetana wuxuu yidhi isaga macal hala cesho. Gabadhaasaa Ilaahay shimbir uga dhigay, odayaal baa jooga, cid walbaa joogta, waa la damiinan waaye. Xira buu yidhi, isagana xira, sheerada weliba isaga geliya, iyagana xirxira. Waa la qabtay, gudaha waa la qaaday, waxaa la geeyey saldhiggii baa la geeyey, maxkamaddaa laga soo qaaday, saldhiggaa la keenay, sidoodii baa loo xiray. Iyagana bannaanka la yidhi fariista, isagiina waa la xiray. Ninkii marka qaadiga ahaa wuxuu si gaara ula hadlay taliyihii, wuxuu yidhi dad dharcada buu yidhi dir, gabadhaani warka ay sheegtay xaafadda ka soo baar. Waxaa la yidhi derisku waa marag aan cidna kuu dirsan miyahay? Mahamaha saasaa jirtay. Maya, derisku waa ilaalo aan cidna kuu dirsan, ilaalo aday gaar kaa hayaan, cid kuu dirsatayna ma jirto. Bimacnaa waa dadka ay isugu dhow yihiin oo mar walba way ku og yihiin xaaladaada iyo waxaa guriga dab haddii aan laga shidin maalinkaa waa og yihiin. Sidan hadda dee guri nin walba guri filla ah oo qam ah uu ku jirana ma ahayn, guriga carshaan iyo waxaas iska ahay, mid dayd lahaaba ma jiro. Daydkiisu waa bahalkii tiirar saa u wareegsan iyo albaab laamiyeeri xunaho qab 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 weeye. Ka ugu roon baa dayd yar leh iyo albaab yarho jajaban. Nimankii baa dhex galay, xaafaddii baa la dhex galay. Waxaaba la ogaaday sumbadu inay islaanta tahay, ninkaana uu miskiin yahay. Wiilkiisaa markaa soo koraya, 7 sano ilaa 8 sano soo gaaray wiilkii. Gabdho waa ka yaryar yihiin isaga, laba meelahaas, lixna waa ka waaweyntahay mise shan, lix baan u malayn inay ahayd, aan hubiyo. Lix gabdhood baa ka waaweyn, labana waa ka yaryar yihiin, keligiisaa dhexda kaga jira. Okay, dadkii waa loo soo sheegay wixii oo dhan, fidmo kasta waa loo sheegay. Islaantii baa loo tegay ninkan hooyadiis ahayd. Waxay tidhi gabadhaas waa iska qarisaa, isaga waa ka baqdaa, juuq uma tiraahdo, markuu guriga joogo waa malaa'ig.
Ilmaheeda naga fariiso, fariiso, ha hadlin, jiq kulli. Wuxuu u arkaa malaa'ig buu u arkaa, dembi la'aan buuba u arkaaba. Mar allaaliya markuu ka dhaqaaqo, anigaan ka baxsanayn, waxaan ka baxsanayn walaalihii waxay dhaleen baan ka baxsanayn, magaaladaan ka baxsanayn, islaamkaa Ilaahay oo dhan baan ka baxsanayn. Isaguna maba uu arko qoftani inay fidmo tahay. Marka waxay tiri waa ogahay inuu xiran yahay, laakiin dowladdu waa ku dambaabaysa. Qolyahan loo soo diray maba garanayso islaamtu, dad caadi oo iska wareysanaya, heblaayo ay taqaanay weeye, oo isaga warramaysa. Wiilkaagi baa la xiray, maxaa la yidhi, baa la iska leeyahay moogta. Warbixintii oo dhan bay usoo sheegtay islaamtu. Dowladdu waa ku dambaabaysaa ninkaas miskiin wey. Garta siduu dadka ugu xaq soora maaragta, wixii la kala saari waaya in loo yeerto uu saa u kala tuuro maaragta. Ha, tan waa uu kala tuuri lahaa, laakiin balaayo wey. Waa wax maskaxda ka halkan ay ka socotaabay tiri, oo isagoo dhan waa iska qarisa, waana jin mana arko. Okay, dowladdii wixii bay soo ogaatay, sheekadii waa la ogaaday, isagii baa loo yeeray marka. Waa la soo saaray jeelkii, saldhiggii baa laga soo saaray, saldhiggii lagu celiyey baa laga soo saaray. Ninkii wuxuu yidhi inakeen, ninkii qaadiga ah waa israaceen. Goor casara dharkiisii iyo wixiisii buu yidhi gasho, meel saldhiggu uu lahaa oo qaybta madaxdu degan tahay baa la yidhi qubayso oo dharkii iyo odaygii inakeen buu yidhi. Ninkii qaadiga ah bay israaceen, meel bay tageen, waa fariisteen. Wuxuu niyo dhegeyso, weliba aniga arrintan waa lay sheegay, ilaa hooyadaa baanu u dirnay baaritaan, waxaanu soo ogaanay qoftaani inay adiga ku khiyaanto. Hal baan kaa rabaa, soo xali kuguma oga. Haa, goormaa lagu keenaa cashada? Gabdhaha waxay ii keenaan maqribkii baa cashada lay keenaa. Wuxuu yidhi waa lagu xirayaa, meeshaa lagugu celinaya, laakiin bannaankaa lagu fariisinaya. Waxaan rabnaa inaan ku tusno qoftaani waxay tahay. Adiga malaa'ig ba iska kaa dhigta, laakiin annagaa ku tusaynaa. Waa ninkii qaadiga ahaa, ninka saa ku leh. Hebella waa inoo imanaya, hebel baa ku kaxaynaya, kaartada samaynaysid waxaa isagaa ku walxalinaya. Ninkii saaxiibkiisa ahaa, ninkii isaga saaxiibkiisa ahaa oo wuxuu ka degan yahay ninkan gurigiisa, guri baa ku dhegan, ood iyo waxbaa u dhexeeya, ood yaroo adigu uun dayd yar baa u dhexeeya. Waa saddex qol oo cariish ah oo laba iska dabagal tahay, midna gooni yahay. Midka gooniga ah baa iyaga soo xiga. Inta badan alaabo iyo waxbaa yaalyaal oo dadka reer miyiga alaabahoodii iyo xilliga jiilaalka iska dhigaan baa meesha qolkan ku jira. Labada qoloo kaletana ciyaalkiisaa u degan. Qorshaa loo soo diyaariyey inuu gurigaa dego, gurigaa inuu joogo, reerkuna xarig ay ku og yihiin. Qadada cisha looma geynayo maalinkaasoo dhan, qado iyo ma garanaysaa iyo quraac midna looma keeni karo. Habeenkaasoo dhan halkaasaa joogaysaa. Maalinka dambe adigu qorshihii baa ninkii u degay, nin baa qorshaha u degaya marka kii taliyaha saldhig ahaa. Waxaana loo yeerayaa ninkii iyo gabadhii markhaantiga ku furtay. Iyagii ma dagaalami karaan, odaygii baa ka xiran. Markaan waa edeb bay yeesheen, xoogaa baa la moodaa, laakiin waxaa la yidhi qorshahaas baan samaynaynaa. Waka isagii baa qorshe ku daray. Marka wuxuu yidhi haddii sheekadaasi jirto hadda miyaa marna laydinka soo dacwooday? Maya. Maadaama aan marna laydinka soo dacwoon, waxaaba laga yaabaa in ay sheekadu tahay odaygii baa la xiray oo isaa ku degan yihiin, inta isii daysid oo aan xornimadayda dib u helo, dhowr maalmood markaan joogo aan idhaahdo safar baan aadayaa, kadibna aan gurigaadaad sheegaysid aan juq idhaahdo, gurigaan hadda aad sheegaysid aan juq idhaahdo oo galo.
Bal markaas wixii dhacaya xaafadda si aan u ogaado. Tala fiican baa sheegtay buu yidhi. Marka ninkii waaye go'aan bay isla qaateen. Ninkii waa la soo daayey, maalnimadii waa la sii daayey. Dhowr maalmood markuu joogay buu yidhi waa baxayaa, meel heblaayaan aadayaa oo kaa wixiisuu qaatay. Fiidkii markay ahayd buu soo laabtay, xaafaddii kaluu soo galay, qolkii buu yidhi joog, waa galay. Gabadhii iyo ninkii iyo ciyaalkii waa laga warhayaa, laakiin laba ciyaalay haystaanoo ma hadli kartaan baa layidhi. Ciyaalna ma aha, waa dad xoogaa waaweyn oo koran, ma hadli kartaan baa layidhi. Kureeyo macnaha gabar iyo wiil kurey ah oo fidmadaba reerkan gabadhan iyo waxaana dadka isdiriraan ciyaalka. Aamus baa layidhi. Habeenkii oo dhan guriga qaylo, muran, dagaal, gurigii aan cidi hadli jirin habeenkii oo dhan waa laga qaylinaya. Waa dambay seexdeen, mar dambe bay seexdeen. Subaxdii ninkan meesha uu ku jiraa waa cariish. Cariishka dhoobadu meelo ay ka dhacdhacday buu leeyahay, waa qoryo dhis ah iyo dhoobo meelay ka dhacdhacday oo gurigaana guri inta badan la degan yahay, maa guri alaab la iska dhigto wey. Isaga unbaa gogol loo dhigay. Jeexuu saa uga fiirinaya. Tii weyneedu ordaysaa soo gashay. Markaasa islaamtii tiri, naa maxaa dhacay? Markaasay tiri, heblaaye heblaaye ina hebel ina hebel bay isugu kay tegayo, labadaba waa dil. See ina hebel kuula hadli kartaa? Islaantii dagaalkii bay ka qayb gashay. Waa u dhakaday, karti buu adeegsaday. Bal awalba waxay dilaan iyo wixii la soo yeelaba isagaa xallin jiray. Waa isa soo adkeeyey, waa aamusay shib ilaa inta boolis yimi islaantii iyo wixiiba kaxeeyey. Sababtoo ah gurigii baa la gelin waayey. Daloolku saa uga fiirinaya, albaabkay taagan yihiin, booliska bay la dirireen, waa iyagoo caytamaya baa la kaxeeyey. Ninkii baa u soo galay markii la kaxeeyey, wiilkii iyo laba gabdhood yaryar baa lagu reebay. Ninkii baa u soo galay, wuxuu yidhi waa arkaysay wax? Ha, waa arkay, xaajadoo dhanna waa ogaaday. Markii la kaxeeyey laba gabdhood iyo wiilkii yaraa ay guriga ku hareen oo iyagiina la kaxeeyey, buu guriga ka soo baxay aayar. Ninkaasi waa hal habeen iyo hal maalin intuu ku jiraaba, ka badanba kuma jiro. Waaba ninkana wuxuu ugu talagalay ilaa iyo asbuuc iyo in meeshaan lagu hayo buu qorshuhu ahaa. Asbuuc ba laislama gaaray. Ninkan waa la tusay maalinimadii koowaad buu wuu arkay, ciyaalkiibuu u yimi, alaaba waa yimi, hooyo waa la xiray, waxa waa la xiray. Saldhiguu tegey, wuxuu yidhi gabadha weyn ha ku jirto, islaanta laftigeeduna sheelada ha la geliyo, ha la xiro. Way yaabtay marka, islaantii baa yaabtay, isagii baa ku dacweeyey. Marka wuxuu ka xanaaqay habeenkii oo dhan waa murmayeen, waa dagaalamayeen, gabdhaha isdirirayeen, mar waa sheekaynayeen, guryuhu waa layska maqlayaa, wixii ay soo qaseen iyo wixii ay qasi jireen bay ka sheekaysanayaan. Sheekadii oo dhan buu maqlay, ilaa nin wax laga qarsado uu ahaa. Markan waxba lagama qarsanayo. Habeenkii oo dhan buu sheekadooda dhegeysanayay. Maalinimadiina rabshadaasuu arkay, wuu ogaaday xaqiiqada dhabta oo jirta. Wuxuu yidhi iyadana hala xiro, tana hala xiro. Kuwii kaleu soo kaxaystay, xaafaddii buu la yimi. Wuxuu yidhi horta dhegeysta, xalay heblaay adigu waxaasaa ka sheekaysay, saa iyo saasaa lahayd, adigu saasaa ka sheekaysay, saas. Xaggee joogtay? Gurigaan joogay buu yidhi. Xaggee joogtay maxay tahay? Waa ku maqlayay saa iyo saa iyo saa. Mid marka waxaa ku jirta miskiinada oo odagu dhalay. Tibaa waxay ku tiri, aba run makuu sheegaa? Waa la iska kaa qariyaa, waa lagaa baqaa, guriga markaa soo geshid lama hadlo, waa kan saan weye saan weye, wixii jiroo dhan bay u sheegtay. Laakiin fidmada hadeerna waxa soo kicisay heblaayo halkaasay timi, waa ka magac dagaal bay leedahay, ma raba hadda inaan sheegay wixii oo dhan. Sheekadii Markay aad uga sheekaysay oo gabadhaas yari ay wax walba u sheegtay, 3 maalmood bay islaanta xirnayd oo xabsiga ku jirtay. Maalinkii maxkamadda la keeni lahaa marka buu inta u tegey wuxuu yidhi halay soo daayay. Marka gambar gaaban buu ku fadhiistay. Marka wuxuu yidhi, dhegeyso, warkaaga waa ogahay, dhibkaaga waa ogahay. Maalinkii noocaa gabadhu markay soo gelaysay iyadoo qaylinaysa albaabka xataa ay laadka ku soo furtay, saasaan ugu jeeday, gurigaan joogaan, meel kale ma jirin. Miyaadan halkaa adigu dhexda marada ku xiran oo halkaa bahalkii yaalla qaadan ul, miyaadan halkaa kala bixin? Waa ku arkay, waana run oo wuu arkayay, soo maha? Wixii oo dhan buu sheegay. Miyaadan adigu weliba si khiyaamo ah gaari gacan ulaha miyaada saarsan oo mara saarin? Intay gaari gacankii soo qabsatay oo ula dhex dhigtay iyo waxay wax ku dhufan lahaayeen bay kadibna mara saartay oo la lugaysa. Miyaadan saa samayn? Miyaanan ku arkayn? Anaa kuu jeeday. Halkaasaad ka saartay oo gabadhaasaa halkaa ka soo bixisay oo ka waa ku arkay buu yidhi. Gurigaana joogay, meel ma jirin. Habeen horena waxaasaa samaysan, saasaa samaysan, taasaa ka sheekaysan, taasaa ka sheekaysan, wax walba u sheegay. Dib dambe haddii kiis ilmahaagu galo, adigaa xirmaaya, jeel baana kuu dhaadhicinaya, wax iga kaa khuseeyana ma jiraan. Waxaa dhammaatay marka miskiinnimadii ay miskiinta iska dhigaysay waa inay marka bannaanka is soo dhigtaa, waa iska baqaysaa. Oo isaga laftigiisu waa nin dagaal badan oo mar haddii gacanta macnaha ay noqoto nin dilaya weeye, iyada lafaheeday uga baqaysaa. Sheekadu waxay noqotay carruurtii inuu kulligood yidhaahdo, gabar kasta intaasaan kaa jaraya, xarig iyo saldhig iyo waxaasi ma jiraan, waa ku naafaynayaa si aadan qof dambe ula hadlin. Intaasoo dembi baa i geliseen, sharafkaygii iyo sumcaddaydii baa disheen. Ilaa ninkan sharaf, nin sharaf leh oo gargooyo oo codkara buu ahaa, reerkaana sharaf ka qaaday. Wiilkii yarka ah marka oo isagu dhalay waxaanu kusoo dhex koray, laakiin waa keligii, waa madi, odagaa madi ahaa, isaguna waa madi. Wiilkii yaraa oo markaa 16 sano meelaha jira, laakiin reerkii laga nastay oo dhibaata aysan jirin oo islaantii la fahan, tuug la qabtay tala ma leh. Ninkii taliyaha ahaa baa fashilay iyo ninkii qaadiga ah baa fashilay iyo gurigii dee loo galay. Odagu cidna uma sheegin, reerahaasna ma sheegin oo iyagaa kiis ka baqaya. Islaantii waa degtay, dacwo dambe ma jirto. Taliyihii oo jooga bay reerkii ee akhlaaq yeesheen, edeb bay yeesheen, dagaal ma galaan, shida ma galaan. Islaantii waxay noqotay boodoqoyaankaa lagu qabtaa, waa la qabtay shib. Islaantii waa iska aamustay. Gabdhaheedii yuusan ninkaas idin dilin, tii weyneyd balaq buu kaga siiyey, tii ku xigtay oda gacantaa furantay. Marka inuu gabdhahan laayo, ilaa waxaa la yidhi, ma garanaysaa, gacantii qaadqaad barata gumudka dhaqdhaqaaqa moogtay, ma joogi karaan, waa inay fidmo sameeyaan. Haddii wax yar ay soo sameeyaan, waxa qaldan waa iyaga. Saldhig iyo afaaraha iyo ma laysla aadayo, waa inuu horta dhigaa. Odaygii miskiinka ahaa oo layska wadan jiray oo wixii loo sheego qaadan jiray, ilaa islaantaana awalba wax u sheegi jirtay, islaantii lama hadli karto, gabdhihii laa shib. 16 sano markuu wiilkii marayay, odagu wuxuu leeyahay xoolo badan, sida sheekadoo ku bilownayba farduu leeyahay. Gabadhaana waatuu waagii geenyada ka bixiyey, xoolo badanna waa leeyahay. Wuxuu sameeyey marka hooyadiisa meeshaas u degan, isaga laftigiisu waa guuraa oo magaalada banaankeeda waa tagaa. Odaygu wuxuu u guuriyey wiilkiisii oo 16 jira buu gabar u doonay, bahal aroosa oo kala xiran oo kaalay araga buu u dhigay. Wiilkiisu marka waa nin degan, ma aha nin dagaalama maaha. Reerka oo dhanba isaga iyo gabar waa lagu dhex tuuray.
Dadkan kale waa dad shida badan, laakiin wiilkan iyo gabadhaasi waa dad iyagu masaakiina, cidna aan la dagaalamin waxba. Wiilkii odagaa shaqaynaya, ma ogtahay, oo xoolihiisa iyo wixiisa iyo nabdoonadiisa wixiisaas ku xamaashaa, laakiin oo reerka biilkooda iyo waxooda iyo lagama fikerayo. Xooluu u gadayo hal mar buu wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Gelbis waali ah, aroos waaliyaa loo dhigay wiilkii. Odaygii isagoo nool oo wiilkii 16 sano jir buu ugu guuriyey odagu. Marka noloshiisii wax baa ka dhiman, laakiin markaas dee isagu dee isma ogaa, laakiin wuxuu sameeyey maadaama u aroosay wiilkiisiibuu hoos kala hadlay. Wuxuu yidhi gabar kale ii keen. Gabadhan isagaa u keenay. Show waxaa jirtay cunugani waa isagu waa malah malahle, wuxuu u dhexeeyaa baadiyaha iyo tuulada, macnaha tuulo maaha, dee 3 kilomitir magaalada u jiraan. Xoolaha ayeeyadiis iyo xoolaha aabihiis iyo waxa u dhexeeyaa iskuulkii waxbarashada. Iskuulkiisana waa dhigtaa, xaggana waa aadaa, xoolaha kama maqnaa. Show meeshaan wuxuu u aadaaba gabar. Markaasuu yidhi aba gabar baa jirta halkaan joogto oo ina hebel oo waa kan. Markuu arkay odaygii tan magaaladii u joogtaa, guriguu u dejiyey, guri kira ah, waa aroos. Tii kaleetana wuxuu yidhi waxba kaama gelin, meher buu ugu dhejiyey. Reerihii waxay ka war heleen gabadhan waa qabaa oo goorma gursay, tan intaana aroosan ka hor baan qabay. Iyadana waa isku afgarteen, wayna jeclayd iyada, taasaa weliba jeclayd dee tan waa mid la siiyey, laakiin taasi way jeclayd. Wuxuu cunugii ka dhaadhiciyey oo ay isku afgarteen gabadhan intaana aroosan ka hor baan qabay. Macalaatiibaa sastay oo ninkii macnaha lay dhisay manaag buu qabay camal, dee ha sasto. Markii ugu horreysayba show horay ka daftay, tanna markuu soo mehersadayba horay ka qaaday. Odaygii marka labadii gabdhood tii kaletana wuxuu yidhi dee ceeb weeye, waa loo aroosaya. Waa loo aroosay, baadiyihii buu ugu aroosay ninkan. Marka maadaama waa 3 kilomitir, waa iskala magaalada dhexdeedoo kale, xoolihiina waa ka warqabaa iyo meeshaan iyo beero iyo wax ugu yaal waa ka warqabaa, dhinacanna waa ka warqabaa, labadaba uu ka warqabaa. Tanna biilkeeda qaadata, odagii baa nool oo wax kala Basra, tanna biilkeeda qaadata, tanna biilkeeda qaadata. Waxaa u dhexaysay dhowr iyo toban beri, tanna wiil bay dhashay, tanna wiil bay dhashay, labadiiba waa laba wiil baa. Odagu waa intuu rabay, keligiisuu ahaa. Nimankii walaalihiisa ahaa waa guursadeen, mid walba Ilaahay wuxuu siiyey dhowr iyo toban wiil, halkaasay maaragtay waa tarmeen camal, laakiin isagoo halkaa wiil iyo gabdhahaasu dhalay. Ninkan marka nin gabdha la dhashay, gabdho tiro badan la dhashay, hadde waa nin guul buu joogaa dhinac markii laga eego, ama ilmihiisa ha ahaadeen eedooyin tiro badan, qaar baa waxaa laga yaaba wax kumayaal barkumataal inay noqdaan, laakiin qaar ka midihii garab badan bay haystaan oo eedooyinku isku mid maaha. Waana haddana eedooyin gabdho badan weeye oo isaga waxa ka waaweyneed lix gabdhood, labana waa ka yaryaray, waa sideed. Sideed gabdhood buu dhexda kaga jiraa, kulligood isagaa u wiil ah, adduunka isagay ugu jecel yihiin. Marka iyagu tii ugu weyneed carruur bay dhashay, carruurteedaa isagaa ku xiga, qofka labaad ay jecel yihiin waa walaalkood. Marka halkaana garab buu ka helay. Almuhim, isagoon weli kaban wiilku, sheekadu waa tan meeshu ma ogtahay, meeshaan u soconay waa tani, isagoon weli kaban oo weli dhalinyaro adee oo markaas 19 madaxa la galay bay labadii gabdhood haddana isku mar laba wiil dhaleen. Afar wiil baa u joogta. Odaygii bes waa kifaaxay, isagu hal wiil buu dhalay, hal xaas oo uu jecel yahay oo isu qarin jirtay waagii hore oo dhan oo adduunka oo dhan dhaafisay buu qabay, oo laakiin fidmo ahayd berigaanse degtay markaan caadi ah baa markaa u joogta. Xaas dambe iyo afaaro dambe ma gelin, xaaskiisa iyo ilmihiisu korsadaa. Laakiin wiilkiisii buu dhag siiyey laba gabdhood, laba Laba wiil bay u dhashay, midi oo baadiyaha waxay u joogtaa meesha magaalada geeskeeda, midana magaalada u degan tahay. Labay dhashay. Waxaan hadda dee suuqan iyo adduunkan iyo waxaasi ma jiraan, adigu dowladdii unbaa jirta oo xaaladdu waa isugu dubadhacsan tahay, laakiin burburkii baa soo dhow. Almuhim, odaygii gabdhihii markaa labadiiba uur leh, waxay dhali doonaan dee aan la ogeyn, yaa tii alle odayga u timi. Wiilkii oo 20 jira, laba xaas oo labaduba dhalayaan u joogaan, ciyaal u joogaan, hooyadiis iyo gabdhihii walaalihiis ahaa baa u cido odaygii ka dhimay. Mar allaali markii odaygii dhintay, dadka waxa ugu soo hormaray qolyihii adeeradiisa ahaa, ayeeyadiisna waa noosha, sababtoo ah nimankaani niman iska macnaha waagii hore hooyadooday la deganayeen Guure, waxay u gureen baadiyey degeen. Laakiin baadiye maadaama ay degeen, gurigii waagii hore ayeeyadood lahayd oo isla gurigan laftigooda hadda ay degan yihiin reerkan islaanta dhibka badan iyo odaygeeda iyo gabdhahan badan iyo wiilkan iyo ay deganaayeen, dhulku waa weynaa. Odagu intuu noolaa buu dhulkii soo sharciyeeyey, wuu kala qaybiyey. Qayb wuxuu siiyey walaalkiis Cabdi, qayb wuxuu siiyey walaalkiis Cali, qaybna wuxuu siiyey hooyadiis ku qoray, qaybna isagaa isku qoray oo waa meeshuu degan yahay. Saddexdaa qaybood isagoo nool buu kala qoray, muran kuma jiro, hadal kuma jiro, shida kuma jirto, si siman buu ugu jaray odagu. Marka isagaa magaaladii meel laamiga, markaas laami ma jirin, laakiin laamiga meesha la marin doonay oo waddadii halbowlaha ahayd buu dhowr dhul ka qabsaday. Magaciisaa ku qoran, islaantiisaa haysa, laamigayna saaran yihiin. Waa dhul macquul ah oo aad qaali u noqonaya haddii laami iyo mara. Dee maanta dhulalka dhowrka boqol oo kun la siiya wey dollar, laamigaa mara oo iska soo horjeeda oo isagu dowladda ka qaatay, maadaama nin oday ah oo macquul ah. Waxaa jira ilaa shan dhul oo uu lahaa oo aan kan ahayn, laakiin walaalihiis waa reer miyi, waxaa ma oga, kanay og yihiin. Marka markii dhinac laga eego wuu ka boos weyn yahay dhulkan, way u sinaayeen oo dhaxal buu ahaa. Maadaama uu dhaxal ahaa oo dhulkan ayeeyadood oo ay ka soo jeeday, dhul ahaan isagu wuxuu qaatay 20 20, kan kalena wiilkana wuxuu siiyey 20 15. Isagu 20 20 buu qaatay, tusaale ahaan baan ka wadaa. Kana 20 15 buu siiyey, kana 20 15 buu siiyey, hooyadiisna 20 iyo 15 buu siiyey. Maadaama ay hooyadii nooshahay, isagiina oo uu dhintay, waxay yidhaahdeen sheeko waxaa jirta la yidhaahda meydku meyd ma dhaxlo iyo filin noocaasa baa jirta oo meyd meyd ma dhaxlo. Marka islaantii baa sheekadii ogaatay, nimankii dhulkii bay ku qabsadeen, wiilashii wiilkii bay dhul ku qabsadeen iyo islaantii. Laakiin islaanta hooyadiisii dee markaas waxay la soo baxday xiniyaheedii saxda ahaa originally. Odagu markuu dhintay, nimankii dumaashiyaheeda ahaa kir iyo car iyo gudin bay wadataa. Burburkiina markaas waa taagan yahay. Gabdhihii, labadii gabdhood oo odaygu hayay, tanna wiil bay dhashay, tanna wiil bay dhashay, lix wiil buu haystaa. Marka maasha Allah, ninkii waa tarmay oo Ilaahay rag buu siiyey, laakiin gabar ma dhalin, inkaar baa haysata weli. Wiilashaasay gabdhihii u dhaleen. Odaygii ka dhimay gabdhihii buu ku baxsaday. Marka gabdhihii walaalihiis ahay, walaalihiis ahaa buu ku fakaday, dhulkiina waa lagu haystaa. Dowladdaa jirtay, guucguuc bay bilaabeen. Islaantu waa xanuunsatay. Islaantu waxay tiri, gurigaa anigu aan leeyahay, booskaas anigu aan leeyahay, saddexdaa nin waa u dhex. Ilaa waxay maqashay meyd meyd ma dhaxlo, hadday dhimato Nimankan hadda dhulkiisa ku haystaa waxay ku qabsan doonaan, kana waa ku qabsan doonaan, wax kuma yeelan doono. Wiilkan yarina wax ma haysto, xoolihii intii badnaa waxbay isdaba mariyeen, ilaa iyaga xoolaha baadiyaha ku islaantu beero iyo waxbay iska joogtaa, xoogaa yar xoolaa bay haysa. Gabadhan baadiyaha u joogtaana wax yaroo xoolaa bay haysaa. Ninkan wuu iska reer magaal, wiilkan meesha gabadha uunbuu ku qabaayo inay halkaa ilmo ugu dhasho oo waxaan beerahan iyo waxyaaba noocaas oo aan fara badnayn buu meesha ku hayaa. Laakiin nimankii xoolaha haya nimankaasay ahayd, xoolihii afka iska mariyeen. Dhulkan markay aragtay islaantii bay u yeertay, magaalada isugu yeertay. Markaa dowladdu berri miyaan dhacaa, saa dambaan dhacaa miyay bay taagan tahay. Maxkamaday uga yeertay, waxay tiri dhulkaa anigu aan leeyahay waxa iska wada leh ku qora dhulkaas, waxa iskale anigu melihi, guri baa ka dhisan, dhulku waa intaa. Marka islaantu way markii la eego guri ahaan guriga hooyadiis iyo kuwa isagu odaygu deganaa nabadoonkii hore oo dhintay baa isla eg, labadana xoogaa waa ka dhul yaryihiin. Waxay tiri marka saddex booskaygaas iyo gurigaas waxa wada leh wiilkayga hebel hebela anigu aan dhalay iyo wiilkayga hebel hebela anigu aan dhalay. Ilaa warqadda awal baa waxa uu ku qoray in ay hooyadii leedahay, isagii baa qoray, kii dhintay baa dhulkan sharciyeeyey. Sharcigii marka warqaddii sharciga ahayd oo la hayay baa waxa ku qoran in ay iyadu leedahay, kan ku xigana inuu isagu leeyahay, kanna inuu isagu leeyahay, wiilkan kale leeyahay, kanna aabihiisa, wiilka aabihiisa lahaa, saasaa ku qoran. Waxay tiri marka dhulkan aniga soo mulkiyadayda ma haa, iigu qora saddexdooda inay wada leeyihiin. Ma rabto inay iibiso oo hadda ay kala qaataan, mana rabto inay cuqdad geliso oo tirahdo hebel baa qaadanaya. Waxay tiri waa inay qaataan, saddexdooda ha lagu wada wareejiyo. Maxkamaddii hal mar bay magacooda ku wareejisay. Kana waxaa la siiyey warqad, kana koobi, kana koobi, waa loo qoray, saddex xabaa la kala siiyey. Burburkii baa dhacay wataa. Marka meeshaasay xaaladii ka xumaatay. Markii burburkii dhacay, Ilaahay qadartii, Soomaalidu waa iska inkaartu, Soomaalidu meel ay uga timi anu garan mayo, macnaha dulmiga iyo dhibaatada taagan oo dadka isku hayaan waxan inay tahay baan u malaynaya. Waxaa iska jirta inkaar isdaba joog ah. Dalkii day hadda, dalkii boob baa ka socda qaran, waxbaa la boobayaa. Xukuumad hadda haddii lagu yidhaahdo dowladda ka war, yaa kuugu jira reerkiina? War mid xunahoo miskiinaa ku jiro, waxba aan ka taransan, waxba kama taransado kaas. Laakiin hebel iyo hebelna waa ku jiraanoo guryay dhisteen. Macnaha waxa u soo baxaysa qofka dowladda ku jira waa qof wax boobaya. Dowladda waxa loo galaa in wax la boobo, in hantida dadka la dhaco, in lagu xadgudbo, oo mar walba qofkaasi waa qof boob u taagan. Meeshan wuxuu u gelayaa, tusaale ahaan, nin bakhaar furanaya wuxuu u furtaa in uu waxa uu haysto ay u laba jibaarmaan oo uu xoolo badan ka helo oo u boqol jibaarmaan. Qofka dowladda gelaya waa qof dhaalim ah oo raadinaya inuu wax dhaco, wax dhac buu raadinaya inta badan Soomaalida. Marka markii waxaasaa dowladdii ku jira, abaaruhuna waa joogto, balaayadu dhiiggu waa joogto, fidmadu waa wax adduunka inala mida. Soomaali haddii la dhaho, adduunka bini aadan inala midi ma jiro. All haddii la isku daro, wax sida loo qaybsan yahay, dad isku afa, isku diina, isku midaba, isku waxba aan ku kala duwanayn, haddana mid mid arki karaa uusan jirin, mid mid arki karaa uusan jirin. Jarmalka waa iska qabanayaan, iyaga iska qabanayaan. Yurub waa iska qabanayaan, Maraykan hadda waa iska qabanayaan, way bilaabeen. Macnaha uun iyaga uunbaa isu daba taagan, xaasidnimo, cadaawad, balaayo. Marka waa fidmo uun soo jirta, sababtoo ah xilligii burburkii Soomaaliya dhacay, isla burburkii waxaa ka dambeeyey abaar dhigaha goysay dadkii, haadku uu ka dhergey, shimbirihii baa ku noolaaday dadka meydadkoodii iyo xoolihii baktiyey, shimbirihii baa ku noolaaday.
Waa la isugu daray burbur dal iyo abaar. Hadda abaarihii waa taagan yihiin, dad baa noolaanaya oo hantidii dalka boobaya, kuna walow aan ka wada jirin, laakiin meel kasta boobkaasaa ka jira. Kuwa macdan bay faganayaan oo si gaara u guranayaan. Shida adduunka ma jiro dad dal laga helay shidaal oo fakhriya. Shidaal baa laga helay, shidaalka ugu baaxadda weyn caalamka laga helay baa laleeyahay Soomaaliya. Fakhri baa laga sii qaadayaa iyo abaar iyo dagaal baa laga sii qaadaya. Waaya, mawduuceena aynu ku noqonee, burburkii markuu dhacay isla markiiba wiilkii duulaan bay kusoo qaadeen, sababtoo ah odayaashaani wiilal waaweyn oo qoryositana waa dhaleen, laakiin isaga laftigiisu markaa rag badan buu dhalay, xaa saddexaad buu guursaday, gabdhihii baa la dadaalaya, carruur waa dhalay, laakiin carruurtiis waa carruur yaryar. Qori buu qaatay marka, qori buu sitaa. Gurigii ayeeyadiis baa laga bilaabay, nin baa laga iibshay. Wuxuu yidhi, dhegaysaniyo, dhulkaa haddaa iibsatid gurigaa kuu xalaaloobi maayo, warqadaydii baan haystaa anugu, wax kasta adduunka aa ka dhisatidna kii kaa qaadaana qayb baan ku leeyahay, xataa wallahi baysa soconayn, waxaa ka dhistid ba anaa leh. Ummad Ilaahay, cunug wuxuu noqday sidii aabbihiis oo kale, nin hadal yaqaana, nin iska aamusan buu aan hadli jirin, laakiin markaan aabbuu noqday, dano iyo duruufaa ku furfurmay, xoolihii kale laga dhac, wax kasta laga dhac, gurigiina laga dhac. Markaan waa dooba dilaacsaday, hadal buu bilaabay, qori buu qaatay. Marka adeerkiisu suuqa fadhiya, markaan nin baa horta gurigii qaatay. Ninkii wuxuu ku yidhi, weligaa yeelan maysid, ogow, haddaa xataa dhistid ama aakhirka waa kugu dilayaa ama wax weyanaa yeelanaya, xoolahaygii warqadaydii wataa. Dadkana qaar baa si indhala waxu doona oo foolxumaa, iyagoo og inuusan qofkaasi wax lahayn bay ka gataan. Almuhim, ninkii qori buu soo qaatay, odaygii adeerkiis ahaa, midkii dhibka badnaa labada, kii yaraa oo fadhiya, ayadii weli waa noosha, kii oo fadhiya buu ula yimi. Marka faruhu kaga bixiyey.